Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Suuratu lmuddathiri makiyatun. Suuratu lmuddathir makiyatun wa aayaatuhaa 56. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu lmuddathir ayaa la yidhaahdaa. Aayaadkeeduna waxay gaaraysaa 56 aayadood. Casharkeenna caawa suuraddan suuratulmuddathir la yidhaha ayuu ka bilaabanayaa. Yaa ayuha almuddathiru, yaa ayuha almuddathiru qum fa andir, suuraddaasuu ka bilaabanayaa. Suuraddaani waa makiyo, sida suuradaha waxa weeye kaleeto oon soo marnaba makiga ay u ahaayeen. Waxayna suuraddu ka hadli doontaa qaybta ugu horrayda nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga dhigay rasuul sala allahu calayhi wasalam. Suuraddan Ilaahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: yaa ayuhaa hoy almuddathiru, midkaan isdaboolayo isdadayow, qum istaag, fa andir, u dig ummadda ayaa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa rabbaka, ilaahaagana, fakabbir, weynay oo Ilaahay u takbiirso. Wa hiyaabaka, dharkaagana, fa Dahir, dahiri nabiga nabi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam. Waarijza, qurunka, waarujza na waa la akhriyaa, waarijza qurunkana fahjur, ka dheeraw nabi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam. Walaa tamnun, ha ku mannaysan, tastakhiru, xaal aad badsi dalbaydo, ha ku mannaysan adoo badsi dalbaya. Walirabbika, rabbigaagana, fasbir, sabaroo Ilaahay waxa weeye sabarkiisa qaado. Fa idaa nuqira, haddii la garaaco ama la afuufo, fi naaquuri, suurka qiyaamada ama midkii waxa weeye ahay buunka haddii la afuufo, fadaalika maalinkaasi yowma'idin ka beddel maalinkaasi yowmun maalin weeye, yoomkaasoo casiirun culus, calalkaafiriina, gaalada dushooda ku culus, khayru yasiirin, mid yasiran oo fudud kayrkood weeye, gaalada dushooda kuma fududa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: darnii, iga tag oo isku kaanadaa, aniga iyo waman ruuxii khalaqtu aan uumay, waxiidan xaal ou yahay keligii, wa jacaltu lahu aanna u yeelay manka maalan xoolo, maalkaasoo mamduudan ee la taagay, maal badan aan u yeelay weeye. Wa baniina, owlaadna aan siiyey iyo wiilal, wa baniina, wiilal iyo owlaad aan siiyey, wiilashaasoo shuhuudan jooga mar walbaba oo xaadir ah, oo wamahatu aan haddana u goglay ama waxa weeye aan u waasiciyey lahu manka tamhiidan waasicin xagga nolosha iyo xagga waxa weeye cumriga iyo kulli aan u fidiyey. Huma yadmacu, markaasu wuxuu damcayaa ruuxaasi an asiida, inaan u sii kordhiyabuu rabaa. Kallaa, ka joogsa ee innahu gaalkaa mutakabbirka ahi kaana wuxuu ahaaday caniidan, kaana wuxuu ahaaday liaayaatinaa, aayaadkeenna, caniidan mid diidan oo macanga ku ah oo inkirsan buu ahaaday. Sa urhiquhu, waxaannu korsiinaynaa, waxaan aan fuushiinaynaa oon saaraynaa ama waxaan ku kallifaynaa inuu fuulo oo koro sacuudan, cadaab aad u daran ama buur jahannamo inuu koro, buurta jahannamo inuu koraan ku kallifaynaa, jahannamo inuu koro waxaan u dhibaato gelinaynaa cadaabka ee adag weeye koriddeeda aa looga jeedaa, oo inuu dhagaxa cadaabeed dusheeda koro. Waa dhagax ku yaalla baa la yidhi naarta oo gaalku uu korkiisa 70 sano uu sii fuulayo ayaan ku kallifaynaa. Innahu gaalkaani fakkara, wuu fekeray, wa qadara, waxbuuna qorsheeyey oo qadaray. Fa qutila, waqla lacnade eh, allow lacnadu ay ku dhacdee, kayfa qadara, sidee wax u qiyaasay, qaabkuu wax u go'aansaday oo u goostay siday tahay. Fa qutila, waa la lacnadaye, kayfa sideebuu qadara wax u qadaray.
Huma qutila, waa la lacnaday ama allow lacnado ay ku dhacdee, kayfa sideebuu qadara wax u qorsheeyey. Huma nadara, waxbuu fiiriyey. Huma cabasa, waa weji tubay. Wa basara, waa weji uruuriyey oo waxa weeye weji macbuusnimuu sameeyey. Markaasuu haddana kaduudiddii wejiga aad u sii farabadiyey. Huma adbara, gaalkaasi wou jeestay, xaqii iyo iimaankiibuu ka jeestay. Wastakbara, waana isweynaysiiyey. Fa qaala, wuxuuna yidhi intaa kuma joogsane, in haadaa maa haadaa, qur-aankaani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir ou yahay maahane wax kale ma ahan buu yidhi, sixirkaasoo yu'tharu la soo guurinayo. In haadaa maa haadaa, qur-aankaani ma ahan buu yidhi, ilaa qowlulbashari, bini aadamka hadalkooda maahane wax kale ma aha. Sa usliihi, gaalkaas waxaan gelinayaa buu Ilaahay yidhi, waxaan gelin doonaa saqara, naarta la yidhaahdo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey sayidka Muxamedahow, maa saqaru, naarta saqara la yidhaah waxay tahay. Laa tubqii, naartaasu ma reebaydo, ma baaqi yeelayso qofka hilibkiisa, feen ma reebaydo. Walaa tadaru, waxna kama tegayso. Lawaaxatun waa mid gubid badan oo waxa weeye diirasho badan oo qofka diiraysa, lilbashari, gibilka qofka mid gubid badan oo murxinaysa weeyaan. Calayhaa, dusheeda waxaa ahaaday oo dadka dembaaba ku tuura naarta 19, 19 malag ayaa naartaa dusheeda ah, 19 malag ayaa naarta dusheeda ah. Aayaddaa insha allahu 31aad ayuu noo joogayaa oon casharkeenna kale ka bilaabi doonaa insha allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa suuraddan wuxuu nagu leeyahay, nabigow Ilaahay markii waxyiga lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam ayay suuraddu ka hadlaysaa bilowgeedu. Kabacdina gaalka la yidhaha Waliid ibnu Muqiira, Waliid binu Muqiire la yidhaahdo, iyo gaaladii ku lamidka aheed ay ka hadli doontaa ictiqaadkoodii iyo waxyaabihii ay aaminsanaayeen ama ay ku dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha almuddathiru, midkaan isdadayow ama dharka isku duuduubayow, qum istaag. Waa nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa andir, u dig ummadda ayaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa rabbaka, ilaahaagana fakabir weyney, wa hiyaabaka, dharkaagana fa dahir, dahiri nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Warijza, xumaanta iyo asnaamta iyo qurunka oo dhan, ama warujza, qurunka iyo xumaanta iyo asnaamta oo dhanna fahjur, ka dheeraw nabi Maxamedow, ka fogaw. Walaa tamnun, ha mannadaysanin, walaa tamnun, ha galladaysanin, walaa tamnun macnaha ha mannaysanin, tastakhiru, xaal aad badsi dalbaydoo adoo is odhanaya shaygaad bixiday ka badan ha lagu siiyo, waxa samaynin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walirabbika, rabbigaaga intii ka ana fasbir, u sabar, rabbigaaga dartii u sabaroo, ama rabbigaaga waxa weeye amarkiisii qaado, amarkiisii ku sabar. Sabar waxa weeye rabbigaaga daraaddii u sabar. Fa idaa nuqira, haddii la afuufo, fi naaquuri, suurka iyo buunka, fadaalika, maalinkaas oo buunka la afuufayaahi, yowma'idin, maalinkaasi, yowmun, maalin weeye, yoomkaasoo casiirun, culus, cala alkaafiriina, gaalada dusheeda ku culus yah, khayru yasiirin, mid yasiran khayrkii weeye. Maalinkaasi ma fududa oo gaalada dusheeda ma ku fududa. Darnii, iga tag buu Ilaahay yidhi oo idaah nabi Muxamedow, iska macnaha idhaaf, waman, aniga iyo ruux, wamanna dhaaf, khalaqtu, aan uumay, waxiidan, xaal ou yahay keligiina, anigana idhaaf, asagana iska dhaaf. Macnaha gaalkaa asagoon maal lahayn oo adduunyo lahayn anugu aan sameeyey oo adduunka keenay oo qur-aankii ku tilmaamaya sixir oo cadowga kugu ah, aniga iyo asaga isu kaanadaa ay ka dhiganta. Wa jacaltu, aanna u yeelay, lahu manka maalan, xoolo, maalkaasoo mamduudan oo la taagay, maal aad u fara badan baan siiyey. Wa baniina, wiilal baan u yeelay, wiilashaasoo shuhuudan, joogto ah oo mar walba aabbahood garabkiisa fadhiya oo aabbaha geeskiisa taagan oo xaadir ahoon marna maqnaanayn oo markuu u yeedhaba hal mar wada ajiibaya aabbahood.
Ruuxaasoo weliba haddana wamahatu lahu aan u fidiyey, lahu manka tamhiidan fidin, ama wamahatu lahu aan waxa weeye u waasiciyey oon u goglay lahu asaga risiqa iyo madaxnimada iyo adduunyada iyo xoolaha, tamhiidan waasicin iyo goglid, adduunyadii o dhan baa loo baldhaariyey. Uma yadmacu, markaasu wuxuu damcayaa an asiida inaan usii badiyo. Kallaa, ka joogse gaalyahu, innahu gaalkaasi liaayaatinaa aayaadkeenna wuxuu ahaaday caniidan mid macanga ku ah oo inkirayoo diidan buu ahaaday. Sa urhiquhu, waxaan ku qasbayaa ama waxaan ku kallifayaa, waxaan fuushiin doonnaa oo aan ku kallifaynaa, waxaan ku kallifaynaa oo aan ku cadaabaynaa baa looga jeedaa sacuudan cadaab koriddeed, macnaha cadaab daran ama mashaqo aad u daran inuu dusheeda fuulo, waa cadaabtiiye ayaannu ku kallifaynaa oo aan ku qasbaynaa. Innahu gaalkaas la yidhaha Waliid binu Muqiiro fakara, wuu fikiray, wa qadara, waxbuuna qiyaasoo qorshaystay, fa qutila, waa la lacnadaye ama allow lacnadu ay ku dhacdee, kayfa sideebuu qadara wax u qadaray. Huma qutila, allow lacnadu ku dhacdee, kayfa sideebuu qadara wax u qadaray. Huma nadara, wuu fiiriyey qur-aankii wixii uu ka dhihi lahaa oo waxa weeye markaa ka qaabili lahaa waxa weeye ayuu fiiriye baa la yidhi. Wuu fiiriyey, waa ka fekeray. Huma cabasa, waa weji tubay, waa weji kuduuda, wejigiibuu macnaha cabuus, waa weji cabuus. Wa basara, wuu weji uruuriyoo kaduudkii wejigu aad u sii badiyey. Huma adbara, markaa ayuu jeestay, wastakbara, waana isweynaysiiyoo xaqiibuu iskala weynaaday. Fa qaala, wuxuuna yidhi gaalkaasi, in haadaa maa haadaa, qur'aankaani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir ou yahay maahane wax kale ma ahan buu yidhi. Sixirkaasoo yu'tharu la soo guurinayo, ummadihii hore sixir laga soo qaaday oo laga maqlay oo dadkii hore laga dhaxlay weeye buu yidhi qur-aanku, wax kale ma aha. Sausliihi wuxuu kaloo yidhi, in haadaa maa haadaa, qur-aanku ma ahaanin ilaa qowlulbashari, bini aadam hadalkood maahane wax kale ma ahan buu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa, sa usliihi, waxaan gelin doonaa saqara, naarta la yidhaha, acaadana allaahu minhaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqaru, naartaa saqara la yidhaha waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Laa tubqii, ma reebayso hilibka qofka, waxba ka reebi mayso, walaa tadaru, feenna ka tegi mayso, wax ay jidhkaa ku reebaysa ma jirta weeyaan. Lawaaxatun, waa mid gubid badan naartaasi oo diirid badan oo leefid badan oo qofka hilibkiisa dhadhammaynaaya. Lilbashari, basharka iyo gibilka mid murxin badan oo gubid badan weeyi naarta laga sheekaynayaa. Calayhaa, naartaa dusheeda waxaa ahaaday 19, 19 ayaa dusheeda ahaaday, 19 malag ayaa looga jeedaa ayaa dusha ka saaran. Ee waxaan rabaa dusheeda waxaa ahaaday oo ka shaqaynaya oo maamulkeeda loo dhiibay oo dadka dambaaba ku tuura naarta 19 malag oo zabaaniya la yidhaahdo ayaa waxa weeye korkeeda ahaada u Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka suuraddan waxaa la yidhaha suuratulmudathir baa la yidhaahdaa. Hadda mudathirku wuxuu ka mid yahay magacyada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayuu ka mid yahaa baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wou magacyo badnaay. Abalqaasim baa la dhihi jiray, Abaa Ibraahiim baa la dhihi jiray, Muxamed baa la yidhaahdaa, Axmed baa loo yaqaannaa, Almaaxi midka waxa weeye dunuubta tirtira ayaa nabiga ka mid a sida axaadiistu tilmaameen magacyaalkiisa. Alcaaqib baa la yidhaahdaa, Alxaashir baa la yidhaah, Daaha baa la yidhaahdaa, Muqafaa la yidhaahdaa, Nebiyuraxma, Nebiyu tawba, Nebiyulmalxama, Nebiyu Daaha, Yaasiin, Khaatimu nabiyiin. Magacyaal badan buu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Waa sida uu soo qaadanayo kitaabka la yidhaha Albidaaya waannihaaya oo Ibnu Kathiir Cimaaduddiin xaafidka la yidhaahdo ou qoray ayaa sidaas caddaynaya weeye. Marka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam suuraddan.
Waxay ku soo degootay baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Muxamed ibnu Cabdillaah, khaatimu rusulillaahi jamiican, khaatamallaahu bihi nubuwata waarisaala. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam nabi Ilaahay doortay buu ahaa, Ilaahay baa sharfay, abtiris aad u wanaag badan ayuu leeyahay. Waxa weeye awlaaddiisa iyo kulli dhammaantood taariikhaha ayaa looga hadlaa iyo maalinkou dhashay. Maalin ithniina buu dhashay baa la yidhaahdaa, oo bisha Rabiicul Awal 10 ay tahay, oo sanadka la yidhaha caamulfiil weliba ah. Taariikhdan miilaadiga oo hadda 2000 iyo maraysa, 2006da hadda maraysana, wakhtigaa waxay ahayd 571 bay ahayd. 570na waa la sheegaa. Bisha la yidhaha Abriil 20keedii buu dhashay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka nabi Cabdullaahi ibnu Cabbaas saxaabiga la yidhaahdo, sida uu caddaynayo Albidaaya waannihaaya, sida waxa weeye taariikhuhu ay caddaynayaan, waxaa la yidhi saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi maalin ithniina buu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, maalin ithniinana nabi ayaa laga dhigay buu yidhi. Markii uu hijroonayana ithniin bay ahayd buu yidhi, markuu geeriyoonayana ithniin bay ahayd. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam asmaa badan buu lahaa. Mudathiraa ka mid ah, Muzammil baa ka mid ah, rasuulka Ilaahay baa la yidhaahdaa. Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu cumrigiisu 40 sano ou marayaa rasuul laga dhigay. Waxaa la jeclaysiiyey markii hore inuu ku khilwoodo, inuu ku khaali ahaado buurta la yidhaha Qaaru Xiraa oo Maka ku sugan. Buurtaa ayuu hal bil muddo la'ega, hal bil muddo la'eg uu iska joogay oo Ilaahay uu ugu cibaadaysanayay. Malaggii baa u yimid, qur-aankii baa ku soo degooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan la yidhaha suuratul Calaq la yidhaha ama Iqra', shanta aayadood oo ugu horreeya ayaa qur-aanka aayado soo degooda ugu horreeyey, nabigaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo laabtay, Khadiija u yimid, markaasuu yidhi iduuduuba, iduuduuba ayuu yidhi. Kabacdi nabiga marka waxyigiibaa dhowr muddo intii ah ayaa ka maqnaay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo u hiloobaya malaggii inuu mar labaad arko ayuu inta baxo oo wuxuu soo mari jiray meelaha ayuu soo mari jiray. Maalin marka asagoo fiirinaya samada oo markaa raadinaya malaggii meelaha ka soo fiirfiirinaya ayuu nabigu arkaa la yidhi dhulka iyo cirka meel u dhaxayda malaggii u yimid oo kursi ku fadhiya u jeeday. Wuu soo tegey baa la yidhi, gurigiibuu yimid. Haddana wuxuu yidhi iduuduuba, iduuduuba ayuu yidhi. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa ku soo degooday suuraddan, yaa ayuha almuddathiru qum fa andir baa lagu yidhi. Marka suuraddan waxay ka hadlaysaa rasuulka markii rasuul laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Suuradda Iqrana waxay ka dhigan tahay nabiga markii nabi ou nabi calayhi salaatu wasalaam bay xisaaban tahayoo amar la saaro oo la yidhaha ummadda u dig oo diinta u sii gudbi, suuraddaana ugu horraysa weeye, sidaasaa looga jeedaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi yaa ayuha almuddathiru, midkaan isduuduubayow. Magacyo wan wanaagsan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay ugu yeedhaa. Yaa ayuha arasuul, yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa, yaa ayuha alrasuulu balliq maa unsila ilayk, yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Sidaas oo kaleeto, yaa ayuha annabiyu limaa tuxarimu maa axalla allah, yaa ayuha almuddathir, yaa ayuha almuzammil, sidaasoo kalea loogu yeerayaa. Marka nabiga tacdiimka Ilaahay sharfayo oo tacdiiminayay ka mid tah. Yaa ayuha almuddathiru, midkaan isdadayow, qum istaag oo fa andir, ummadda u dig baa la yidhi. Ta istaagtid ummadda u dig oo u sheeg, waxa weeye diinta u sheeg baa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Buurta Qaaruxiruu ku cibaadaysan jiray, Jibriil baa aayadahan sheegna ku soo dejiyey. Marka kabacdi haddana aayadahana ku soo degooday oo amarka lagu saaray nabigu inuu ummadda u digo calayhi salaatu wasalaam. U dig baa la yidhi ummadda. Wa rabbaka, rabbigaagana fakabbir, weyney. Ilaahayna weynayo tacdiim, mahadnaqid iyo taqdiis iyo waxa weeye tukasho iyo Ilaahay ku weynay, takbiir ku weynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weynay baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa hiyaabaka, dharkaagana fa dahir, dahiri dharkaaga dahir baa la yidhi, oo xagga nijaasta iska ilaali, waxyaabaha mustaqdaraadka iska ilaali. Maxaa yeele mu'minku waa midka dayibkaa oo daahirka ah oo wax kasta oo xun oo khabiifow ka fogaada. Gaaladaa waxay ahaayeen kuwa aan iska ilaalin nijaasta. Ilaahay baa marka nabiga faray inuu nijaasta iska dahiriyo, dharkiisa inuu ka ilaashado. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi dharka hadda waxaa looga jeedaa isdahirida, waxaa looga jeedaa buu yidhi wa hiyaabaka fa dahir, qalbigiibaaba looga jeedaa macaasidii iyo kulli xataa iska dahiri, kulli xumaantii oo dhan in layska dahiriyo oo nijaastii layska dahiriyo oo xasadkii layska dahiriyo ayaa loo baahan yahay. Dharkaaga dahiri baa la yidhi. Waruj sidaas baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo maradii kor u qaadana xataa mufasiriinta qaar baa ku fasira. Warijsa na waa la akhriyaa, warujsana waa la akhriyaa, waa laba qiro. Warujsa qurunka iyo xumaanta iyo asnaamta waxa xun oo dhan fahjur ka dheeraw. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xumaan u dhowaamayn, laakiin dadka asnaamta ka fogaada la odhanaayo oo wax kastoo xun ka fogaada oo qurunka ka fogaada oo dharkiinna dahiriya, Ilaahay tacdiimiya, qur-aanku dadka uu la hadlayo oo u soo degooday oo waxa weeye lagu awaamirtiisa la saarayo annaga weeye. Nabiga saasaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaa tamnun, ha mannaysan baa la yidhi, tastakfiru xaalaad waxa weeye aad badsi dalbayso, oo qof inta wax siido qofkaa shayga aad siinaydo adoo rajaynaya oo sugaya inuu beddelkeed ku siiyo berri ka maalin, asaguna inuu wax ku siiyo oo asna hadiye kale ku siiyo. Nabiga waxaa la yidhi arrintan khaas bay ku tahay, asaga shayga uu bixiyo ciwad inuu macnaha waxa weeye ka sugo looma oggolay, waa laga reebay. Laakiin ummaddii kaleeto afdal bayay ahan, laakiin xaaraam kama ahan baa la yidhi. Oo macnuhu wuxuu ka dhigan yahay walaa tucdi nnaasa cadaa'an wa tastakhiruhu lianna alkariima yastaqilu maa yucdii wa in kaana kahiiran baa la yidhi. Ruuxa wanaagsan wuxuu bixiyo waaba la yar yihiin, haba badnaadeene. Waxaad bixidaa cadaa'a man laa yakhaafu alfaqra. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas laa tucdi cadiyatan taltamisu bihaa afdala ayaa looga jeedaa. Adoo shaygaad bixiday wax ka badan hal lagu siiyo isdhahayo qof waxa siin. Hadda nabiga waxaa la faray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu ahaa ma'muurun biashrafi alaadaab wa ajali alakhlaaq baa la yidhaah. Walirabbika, rabbigaaga daraaddiina fasbir u sabr, ay isbir sabr calaa adaa qowmika ibtiqaa'a weji rabbika looga jeedaa. Ilaahay ridihiisa darteed dhibka laguu geysanaya iskaga sabar. Wax kastaa nabiga loo geysta calayhi salaatu wasalaam. Waa sixiroolaa la yidhi, guuro geel baa isagoo waxa weeye tukanaya dusha laga saaray, waa la ceejiyey. Cuqba binu Abi Mucayd gaalka la yidhaah baa guuro geel ama mandheer dusha ka saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ceejiyey. Abujahal baa dhibi jiray, Abulahab baa dhibi jiray, gaaladaasoo dhan baa dhibi jireen, Caas binu Waa'il baa dhibi jiray, Waliid binu Muqiiraa dhibaato u geysan jiray. Wax kastoo loo geysto nabigu wuxuu ahay mid sabar badan buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa nuqira, haddii la afuufo fi naaquuri, suurkii buunkii qiyaamo, maxaa yeele naf walbaaba qayb bay kula god bay kuleedahaa la yidhi. Markii ummaddii lasoo noolaynayo weeyi, nafqatulbacthi baa looga jeedaa. Fadaalika maalinkaasi yowma'idin, maalinkaasi yowmun waa maalin, yoomkaasoo casiirun culays badan, waa maalin culus buu ilahay leey subxaanahu wa tacaala oo daran. Waa maalin shiddadiisu ay badan tahay cala alkaafiriina, mu'miniinta ma ahan, gaalada dushooda ayuu ku adag yahay. Hayru yasiirin, mid fudud kayrkii weeyaan. Maalinkaasu maalin fudud ma aha, waa yoom laysxisaabinayo, wejiyaalka dadka dambaaba ay madoobaanayaan, oo waxa weeye iyagoo indha cagaaran la soo bixinayo, oo ay fadeexoobayaan, oo wax kastooo la siraystay bannaanka lasoo dhigayo, oo qofku oo waxa weeye uu fadeexoobi doono, oo xibnihiisu ay ku marakici doonaan, oo ambiyadu ay ku marakici doonaan, oo dhulka uu ku marakici doono, oo nicmadii loo galay halhal loo weydiinayo. Waa yoom marka waxa weeye cajiib ah buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala, oo culus, gaalada dusheeda ayuu ku culus yahay. Ilaahay ha noo fududeeyo. Khayru yasiirin, mid fudud kayrkii weeye oo gaalada uma fududa, laakiin mu'miniinta waxaa la yidhi laba ragco oy tukadaan waa kala fududyahay.
Gaalada markii loo fiiriyana 50,000 oo sano, 50,000 sana ayagoo taagnaay maalinkaa gudihiisu, maalinkaas kali ah 50 waxa weeye kun oo sano waa kala badan yahaa la yidhi. Soo ugu adag yahay, siday u dhibaatoonayaan, Ilaahay ha noo yasiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: "Darnii waman khalaqtu waxiidan." Aayaddaani waxay ku soo degootay baa la yidhi, waxay ku soo degootay nabiga calayhi salaatu wasalaam gaal la yidhaah Waliid binu Muqiiro, gaal la yidhaahdo ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad u aflagaadeeyey iyo qur-aanka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradda la yidhaahdo suuraddan Kaafir markii nabiga ay ku soo degootay oo rasuulka uu akhriyaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam aayadaha ugu horreeya, waxaa agtiisa joogay baa la yidhi suuraddaa markii soo degooto uu nabigu masaajidka ku akhriyey gaaladiioo maqlaya, gaal la yidhaha Waliid binu Muqiiro ayaa nabigoo marka tukanaya uu soo maraa la yidhi oo suuraddii akhrinaya. Markaasuu qur-aankii dhegaystay, qiradii nabiga uu dhegaystay calayhi salaatu wasalaam. Nin fahmaya oo adde macnaha shaygana waa fahmayaan, hanuunkii baa ka maqan maahane. Gaalkii wuu tegey marka gaaladii kale oo reer Bani Makhsuum oo ka dhasho u tegoo meel dhooban. Markaasuu yidhi: "Wallaahi laqad samictu min Muxammadin aanifan kalaaman," buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartee Nabi Moxamed hadal baan ka maqlay mar dhow. Maa huwa min kalaami alinsi walaa min kalaami aljinni, kalaam bini aadamna maahayn, kalaam jinnina maahayn. Wallaahi ina lahu la xalaawa wa ina calayhi la dalaawa wa ina aclaahu la muhmirun wa ina asfalahu la muqdiq wa inahu la yacluu wamaa yuclaa calayhi, buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay hadalka maanta aan ka maqlay oo Nabi Moxamed akhrinaya calayhi salaatu wasalaam maahan hadal bini aadam, maahan hadal jinni, waa hadal macaan badan oo korkiisa midho iyo macaan, hoostiisa macaan ka soo burqanayo oo asagu sara mari doono lagana sara mari doonin, buu yidhi. Waana iska tegey, gurigiisu iska galay. Qurayshtii baa marka waxay dhaheen baa la yidhi: "Laqad saba'a wallaahi alwaliid wala tasba'anna Qurayshun," bay dheheen kullahaa. Waxay dhaheen Waliid maanta waa leexday dhaheen, maadaama uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ou ammaanayo iyo qur-aankii. Waliid waa leexday, Quraysh oo dhan asagay raaci doontaa, maxaa yeele waa ninkii ugu weynaay. Abujahala marka wuxuu yidhi: "Anaa idinkaga filan kaas," buu yidhi, "anaa idinka kaafinaaya." Iigu kaasuu yidhi Waliid, anaa meel idinka soo saaraye. Waa soo baxay Abujahal, wuxuu u yimid Waliid oo u yimid baa la yidhi. Weliidoo u yimaaday asagoo Abujahal tiiraanyaysan oo murugaysan oo u yimid. Markaasuu Waliid binu Muqiira wuxuu yidhi: "Maa lii araaka xasiinan yabna akhii?" War maxaa kugu dhacay buu yidhi ninkii ina adeerkeeyow ood maanta la tiiraanyaysanta Abujahalow? Markaasuu wuxuu yidhi Abujahal: "Kayfa laa axzanu wa haadihi Qurayshun tajmacu laka maalan liyuciinuuka bihi calaa kibari sinnika wayascamuuna annaka zayanta kalaama Muxamed wa saba'ta waxaadna samayduu yidhi waxa weeye waad leexata buu yidhi. Waan tiiraayoonayaa, Qurayshoo dhamm xoolay kuu soo ururiyeen, nin waayeela baa tahay, waxayna Qurayshu leeyihiin maanta hadalkii Nabi Moxamedow yidhi waa fiican yahay Waliid, waana leexdoo Nabi Moxamedow raacay. Wuxuuna Nabi Moxamed u raacay, waxaad u raacday baa la sheegay buu yidhi, litusiiba min fadli dacaamihi, inaad xoogaa yar oo raashinka iyo dadkaan iska kista yar habeenkii soo reebaan aad cunto, wa tanaala min maalihi, xoolihiisana kis lagaa siiyo. Fiiri, dacaayadu uu dhex gelinayaa, wuxuu rabaa inuu nabiga ku diro ka reebo, you raacin uu isleeyahy. Abujahal shaydaan waay. Waxaa la yidhi Waliid binu Muqiiro, Waliid binu Muqiira waa xanaaqaa la yidhi, waa xanaaqi. Gaalkii Waliid binu Muqiire ahaay wuu xanaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alam taclam Qurayshun annii akharuhum maalan, annii min akharihim maalan wa waladan," buu yidhi. "Wahal shabica Muxamed wa asxaabuhu min addacaam xataa yakuuna lahum fadlu dacaamin," buu yidhi. Muwaysan ogeyn buu yidhi Qurayshta idhahayda Waliid xoogaa yaroo maanta cuntaahu u doontay Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa inaan ayaga dhanba ugu tanaadsanahay anugu waddanka dhan. Hadda xoolihiisu xisaab ma lahayn, adduunka dhan bay ku firirsanaayeen. Midda kale, Nabi Moxamed iyo asxaabtiisu intaasoo habeenba wax ma cunaan buu yidhi, dhagaxa caloosha ugu wada xidhan, waa baahan yihiin.
Cunto ka soo harta oo qof cunaba lagama helaya buuri meeshooda, maxaan ka aadayaa? Waliid iyo ninkii la dhihi jiray Abujahal waysi soo raaceen, qoomkoodii oo dhan meeshay dhoobnaayeen ay yimaadeen. Markaasuu yidhi Waliid binu Muqiiro gaaladii wuxuu u yidhi, waxaad sheegteen buu yidhi niman yahow, anna Muxammadan majnuunun, fahal ra'aytumuuhu yakhnaq? Wuxuu yidhi, fahal ra'aytumuuhu yukhnaqu, ma aragteen buu yidhi, waa idinka dhahaya waa waalan yihee, weligii asagoo waxa weeye ceegsamaayo oo waxa weeye suuxaya oo isceejinaa ma aragteen? Markaasay dheheen, allaahuma laa, maya. Markaasuu wuxuu yidhi, tascamuuna annahu kaahinun, fahal ra'aytumuuhu takahana qadu buu yidhi. Waa idinka dhahaya waa falaanfullow, weligiin isagoo falaanful samaynaya ma aragteen? Markaasay dheheen maya. Markaasuu yidhi, tascamuuna annahu shaacirun, waxaad sheeganaysaan oo ku andacoonaysaan gabyay waaye, fahal ra'aytumuuhu nadaqa bishicrin qadun, weligeen ma aragteen isagoo gabay ku dhawaaqay? Markaasay dheheen, allaahuma laa, maya. Markaasuu yidhi, tascamuuna annahu kadaab, fahal jarabtum calayhi kadiban qadun, waxaad sheegteen inuu Nabi Moxamed beenlow yahay calayhi salaatu wasalaam, weligeen asagoo hal been sheega ma aragteen? Maya bay dheheen. Markaasuu Quraysh waxay Waliid u dhaheen, famaa huwa, waa yihee, annagu marka ceeb uma hayno oo adaa irid walba naga soo xiray, adigaan kaa rabnaa muxuu yahay dheheen. Marka waa yahe, sheeg muxuu yahay. Markaas waa marka la leeyahay, innahu fakkara wa qadara faqutila kayfa qadara, huma qutila kayfa qadara, huma nadara, huma cabasa wa basara, huma adbara wastakbara, faqaala in haadaa ilaa sixrun yu'haru. Intuu fekeray oo wejiga saa u kaduuday oo wuxuu go'aamiyey in Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku tilmaamo sixiroole, qur'aanka uu akhrinayana uu yidhaah waa sixir dadkii hore laga soo qaatay. Wuxuu noo sheegayaa waa hadal bini aadam buu yidhi. Marka aayaadkaanu gaalkaas bay ku soo degoodeen. Waxaan rabaa la yidhaha Waliid binu Muqiire la yidhaahdo, sidaasayna ka hadlayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, darnii buu yidhi, iga tag, wamanna ka tag, khalaqtu aan uumay, waxiidan xaal uu yahay keligii, macnaha anigii asaga isu kaanadaam meesha laga yidhaha bay ka dhiganta, ruuxii aan abuuray, waxiidan xaal uu yahay mid keligiisa. Nabi Maxamedow ruuxaas keliga isagoo ah baan abuuray, la yidhaha Waliid binu Muqiiro keliga isagoo ah baan abuuray. Maal ma lahayn, owlaad ma lahayn, wax awooda ma sheegan karin. Markaasuu aayaadkayga beeninayaa maanta, saasuu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Waliid binu Muqiiro weeyaan, Qurayshta oo dhan wuxuu ahay raggooda waaweyn buu ka mid ahay. Zamankiisii waxaa loo oqoo jiray alwaxiidu fii zamaanihi baa la dhihi jiray, wa rayxaanatu Qurayshna waa loo yaqaanaa. Ilaahay baa u nicmeeyey maal aad u fara badan, awlaad fara badan oo Ilaahay siiyey. Maalkiisa lama xisaabi karin baa la yidhi. Laba beerood oo waddanka Daa'if ku yaalla oon midhahoodu jiidaal iyo xagay midna dhammaan buu lahaa. Nicmada Ilaahay buu ku gaaloobay. Markaasuu qur-aankii ku been abuurtay, Nabi Moxamed uu ku been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. 9 tilmaamood Suuratulqalam bay noogu imaan doontaa, oo ay ka mid tahay in xitaa lagu tilmaamo inuu xitaa yahay zaniim, mid aan waxa weeye abtiris lahayn xataa inuu yahay ayaa noo imaan doonta insha Allah. Suuraddaasi noogu imaan doontaa weeye. Aad baa looga sheekeeyey, maalkiisu aad buu u fara badnaa, geela, ariga, waxa weeye fardaha, xisaab ma lahayn, beeraha, tijaarada, waxa ganacsiga u shaqaynaya Mako iyo Madiino inta ka dhaxayda xoolihiisu waa dureereen baa la yidhi, ma dhammaadaan. Wiilashiisu waxay gaarayeen 10 wiil buu lahaay. 10kaas wiil waxaa la yidhi meel kastou istaago laa yufaariquunahu safaran walaa xadaran, gaalkaasu meeshuu istaagaba garbihiisay taagan yihiin. Markuu u yeedho kulligood hal mar bay aabba wada leeyihiin baa la yidhi. Maalinkii dambe uu takaburay, laakiin wiilashiisii saddexaa ka soo muslintay oo Nabi Moxamed raaceen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a saxaabiga aad wada taqaaniin oo la yidhaha Khaalid binu Waliid, Sayfullaahi almasluul ayaa loo yaqaanaa. Khaalid binu Waliid saxaabiga la yidhaahdo, gaalkan baa dhalay Waliid binu Muqiiro oon hadda ka sheekaynayno, gaalkan baa dhalay. Wuu soo muslimay, Nabi Moxamed uu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa kaloo ka mida wiil kaleoo la yidhaha Hishaam binu Waliid ibnu Muqiira la yidhaha, Hishaam la yidhahdo, saxaabi ah. Waxaa kaloo ka mid ah wiil magaciisa laysku khilaafo oo wiilashiisa ku jira oo la yidhaahdo Waliid binu Waliid binu Muqiiro, oo adooga naftiisa ku magaca, saasaana raajixa. Mufasiriinta qaarna waxay ku tilmaameen iyo taariikhuhu, waxaa la yidhaha, waxaa loo yaqaanaa magaciisa wiilka soo muslimay Camaarana qolaa ku sheegeen, laakiin sida raajixa ah Camaaratu wiilka la yidhaahdo isagoo wuxuu geeriyooday gaal ah ee saddexda wiiloo soo muslimeen oo Waliid binu Muqiiro ou dhalay, mid waxaa la yidhaha Waliid binu Waliid oo adoogu ku magacya, midna waxaa la yidhaha Hishaam binu Waliid, midna waa saxaabiga kulligeen aad wada fahmaysaan oo la yidhaahdo Khaalid binu Waliid sayfullaahi almasluul calaa caduwillaahi tacaala. Gaalada hadda Abujahal oo kale masalan wiil ou dhalay ayaa asxaabta nabiga ka mid ahaay calayhi salaatu wasalaam oo la yidhaha Cikramatu binu Abijahal. Cikramaa la yidhahdaa, Abujahal baa dhalay, asxaabta kuwa ugu waaweyn buu ku jiray oo cajiibka ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam garbihiisa taagan. Darnii iga tag buu Ilaahay yidhi, wamanna ka tag khalaqtu aan uumay waxiidan xaaluu yahay keligii, oo wajacaltu lahu manka aan u yeelay maalan xoolo, maalkaasoo mamduudan oo la taagay oo macnaha la fidiyey, xoolo aad u fara badan baan siiyey. Wa baniina wiilalna waan u yeelay, wiilashaasoo shuhuudan xaadir ahoo mar walba jooga oo 10 gaaraya oo adooga marna aan ka tegayn oo garbihiisa taagan. Wamahatu haddana waan u waasiciyey oo waan u ballaariyey ama waan u waasiciyey waan u fidiyey, waan u goglay lahu asaga risiqa iyo xoolaha iyo maalka iyo ri'aasada iyo beeraha iyo tabaca tamhiidan fidin iyo waasicin aan u waasiciyey. Adduunyadii baan u ballaariyey oo cumrigii baan u dheereeyey oo risiqii baan u dheereeyey oo ri'aasadii baan u dheereeyey oo sharaftii baan u dheereeyey oo madaxnimadii baan u dheereeyey. Markaasuu takaburaya. Uma yadmacu wuxuu damcaya gaalkaasu an asiida buu Ilaahay yidhi, inaan u sii badiyo haddana rabaa kibirkiis, weli wuxuu sii doonayaa inaan u sii badiyo. Waxaa la yidhi maalinkaas aayadahaanu soo degoodeen oo hadalkan uu yidhi intii ka dambayda, maa zaala fii nuqsaani maalihi wa waladihi xataa halaka faqiiran, ilmihiis iyo maalkiisu hoosay u sii dhacayeen ilaa isagoo faqiira markii dambe naftu ay ka baxda baa la yidhi gaalkan la yidhaha Waliid binu Muqiiro. Kallaa ka joogse, innahu gaalkaani kaana wuxuu ahaaday liaayaatina aayaadkeenna caniidan mid macanga ku ah oo caniid ku ah oo madax adag oo aayaadkeenna inkira ayuu ahaada buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkeennuu diidan yahay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, aayaadkeennuu diidan yahay. Sa urhiquhu waxaanu dabooshiinaynaa oo aanu ku maashaynaynaa amaan ku maashaysiinaynaa sacuudan cadaab aad u daran. Sa urhiquhu waxaanu ku kallifaynaa oo aan fuushiinaynaa sacuudan dhagax naarta ku sugan koriddiisa weeyaan, sakhratun malsaa, oo inuu koro korkeeda inuu fuulo ayaa lagu qasbayaa baa la yidhi. Sacuud naartii weeyaan, Allah naga badbaadiyo. Naartii baa lagu kallifayaa, korkeeda kor baa la leeyahay, waa lagu qasbayaa baa la yidhi, waa lagu kallifayaa, acaadana allaahu minhaa. Hadda sacuudka waxaa lagu tilmaamay waa dhagax oo ku yaalla baa la yidhi, fa idaa saara fii aclaahaa, markuu meesha ugu korrayda ou tago wuu soo dhacaya, jahannamuu ku soo dhaca. 1000 sano salkeeda intuusan gaarin buu sii socona, haddana ku laabaa la leeyahy. Sacuudku waxa weeye waa jabalun min naarin yascadu fiiha alkaafiru, waa dhagax ku yaalla buur ku taalla naarta oo gaalka dusheeda kor la odhan doono, 70 dayrood buu sii koraya. Uma yahwii kadaalika abadan, weligii saasuu ku jirayaa. Marka sida tafsiirka daba ee caddaynayaan Imaamulqurdubi oo kaleeto iyo sida ay caddeeyeen sidaas weeyi, dhagaxaas baa la korsiinayaa. Ee waxaan rabaa sida xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Xaakim iyo wariyeen soo saaray ayaa sidaa caddaynaya. Innahu gaalkaani fakkara wuu fikiray, wa qadara waxbuuna qorsheeyey oo qiyaastay oo qadaray. Fa qutila waa la lacnaday, kayfa xaalad, kayfa xaal qadara, xaal ou macnaha wax qadaray aabaa la lacnaday, xaalana waa la ciraabaa. Fa qutila waa la lacnaday, kayfa sideebuu qadara u qadaray.
Ama waxa weeye qaab kastoo wax u go'aansadayba oo u goostayba waa la qadaray. Sidee wax u qadaray gaalkaani? Huma qutila, waa la lacnaday. Kayfa, sideebuu qadara? Huma nadara, wuu fiiriyey. Markii uu rabay inuu go'aanka gaaro oy dhaheen gaaladu seen yeelnaa, ayuu fiiriyey siduu ka dhihi lahay qur-aanka. Huma cabasa, waa weji kuduuday, waa weji macbuus. Wa basara, waa weji uruuriyo, kaduudkiibuu sii badiyey. Huma adbara, waa jeestay, xaqiibuu ka jeestay, waa ka jeestay xaqii weeyaan. Wastakbara, waana isweynaysiiyo, hanuunkiibuu iska weynaysiiyey. Fa qaala, wuxuuna yidhi: Maa in haadaa, maa haadaa, qur'aankaa Nabi Moxamed idinla yimid ma ahaanin ilaa sixrun, sixir maahane wax kale ma ahan. Sixirkaasoo yu'tharu, la soo guurinayo, waa sixir laga soo qaadayo saaxiriintii hore. Fiiri kibirkiis. In haadaa, maa haadaa, qur'aanku ma ahan buu yidhi, ilaa qowlulbashari, bini aadam hadalkiis maahane wax kale ma ahan, waa hadal bini aadam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala gaalka sidaas u takaburaya: sa usliihi, waxaan gelinayaa saqara, naarta la yidhaahdo, naartaas baan gelinayaa oo kulaylka badan weeyaan, acaadana allahu minhaa. Naartaas saqara la yidhaha baan gelinayaa buu Ilaahay yidhi. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa saqaru, saqaru waxay tahay? Laa tubqii, ma reebayso, waxba ma reebayso weeyaan. Shay kasta oo lagu tuuro way baabi'daa, way halaagaysaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cabbaas: dhiigna ma reebayso, hilibna ma reebayso, lafna ma reebayso. Gaalka markii ay baabi'daba jirkiisa sidiisii baa laga soo dhigayaa. Laa tubqii, ma baaqi yeelayso, walaa tadaru, waxbana ka tegi mayso, wax ay reebayso lama arko, waa baabi'inaysaa wixii lasoo geliyo. Lawaaxatun, waa mid gubid badan, lilbashari, jirka qofka ay gubaysaa baa la yidhaha, acadana allahu minha, waa baabi'inaysaaba. Calayhaa, dusheeda waxaa ku sugan naartaas 19 buu Ilaahay yidhi, 19 malag ayaa dusheeda ku sugan. 19 malagoo sabaaniye la yidhaahdo oo waxa weeye ku tuura ahlu naarka, naarta ku tuuraan ayaa dusheeda ku sugan. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Ilaahay naarta saqaro iyo naaraha dhammaantood Ilaahay naga badbaadsho, khaatumadana Ilaahay ha noo hagaajiyo. Wallaahu waliyu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.